Ciidamo tiro badan ayaa lagu soo daabulayaa magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool, iyadoo wafdi ballaaran oo ka socda Soomaaliya ay markii saddexaad halkaasi soo caga dhigan doonaan. Somaliland oo daawade ka ah ayaana laga daahfurayaa arrimo halis ku ah jiritaankeeda iyo madax bannaanideeda. Wafdigan oo ay hogaaminayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidamada lugta ah ayaana ujeedooyinka ay u imanayaan magaalada Laascaanood ay ugu waaweyn yihiin laba arrimood. Somaliland maxay kaga falcelin doontaa dhacdooyinkan halista ku ah madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda, mise aamusnaan ayay kaga jawaabi doontaa sidii dhacday labadii goore hore? Labada arrimood ee wafdigani uu u imanayo deegaankan ayaa mid halis weyn ku tahay Somaliland, waana in saldhig military laga daahfurayo duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo weeraro laga fulin karo goor walba oo loo baahdo. Waddamada cadowga ku ah Somaliland sida Turkiga, Masar, Sacuudiga iyo Bakistaanna ay isticmaali doonaan. Ciidamadan lasoo daabulayo ayaa ilwareedyadu ay sheegayaan in laba ujeedo ay iyaga laftoodu leeyihiin: wafdigaasi inay ilaaliyaan oo ammaankooda sugaan inta ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, iyo inaanay ka laaban ee fadhiisinkaasi military ay ku sugnaan doonaan. Ujeeddada kale ayaa ah in mar kale Soomaaliya ay samayso dhafoor taabasho ka dhan ah Somaliland, caalamkana u dirto fariin muujinaysa deegaamada Somaliland inuu calankii buluugga ahaa ka taagan yahay degmo ka mid ah halkaasi oo ay madaxda Soomaaliya tegi karto laguna soo dhoweyn karo, iyadoo ay halkaasi ciidamo ugu sugnaan doonaan. Waana tallaabooyin ka soo horjeeda madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland oo sii xididaysanaya, kuwaasi oo ay u tahay saldhig magaalada Laascaanood ee bariga gobolka Sool. Falcelinta Somaliland ayaa la wada sugayaa marka ay dhacdadani dhacdo maalinta Axadda ee fooda inagu soo haysaa, iyadoo jawaabta ay ka bixisaana ay noqon doonto mid jaangoysa wafdigaasi inuu halkaasi kusii sugnaado iyo inay iskaga cararaan. Laba jeer oo hore oo ay dhacday oo wufuud noocan oo kale ah ay yimaadeen magaalada Laascaanood ayaa Somaliland ay aamus kaga jawaabtay, iyadoo eegaysa danaheeda siyaasadeed iyo diblomaasiyadeeda arrimaha dibadda oo maraysay markaasi marxalad xaasxaasiya. Balse isbeddello waaweyn oo ay hadda Somaliland samaysay, tababaro heerkoodu sarreeyo oo ay ciidamadeedu heleen iyo diyaaradood daroonis ah oo ay isticmaali ayaa haatan kusoo kordhay cududeeda, kuwaasi oo cabsi weyn ku abuuraya cid kasta oo soo gelaysa sohdimaheeda. Inay awooddaasi adeegsan doonto iyo in kale ayaanse la ogeyn, iyadoo ay tahay su'aalaha uu wakhtigu ka jawaabi doono. Somaliland waxa ay kaga falcelin doonto wafdiga kusoo wajahan magaalada Laascaanood ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Wixii wararka ka soo siyaadana waxaynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka daba tuurayaa arrintii Sool. Sool wixii ka dhacay dee khasaare weyn aynu inoo geysano, waa innagana waa lainoo geystay. Dad baa inaga xidhan, rag muddo karaa inaga xidhan, rag inaan ka maarmi karay baa inaga xidhan, iyagana waa ka xidhan yahay. Siyaabo aan hagaagsanayn ayaa looga hadlayay maalinta loo bulshada uga hadlaysay, oo dadkii weliba dee qaraabada ahayd danaynaya iyo uga hadlayeen. Qaar sudaamo oo iyagu aan waxba u aabayeelayna si kale uga hadlayeen. Arrintaa maxaabiiska iyo isdhaafsiga ama sidii sharciga caalamku ahaa ee nidaamku ahaa u diyaari, waxba inaan timid iyo warbixinteeda iyo waxba in la dhegeysta ma aha. U diyaari tii sharciga nidaamkii dalka iyo kii caalamiga ahaba uu magaranaysaa la isku weydaarsan jiray maxaabiista. Anu kaa mar baan ku leeyahay. Odayaashan kale iyo dad kale oo meel ood adeegsanayso anuu iska daa baan ku odhan lahaa. Toos u wajah garaadada way joogaan, innagana dee dowladdii iyo wax garadkeena uu joogaa. Face to face ha loo wada hadlo maxaabiista markaa, ama ha la isku diido ama ha la isla ogolaado. Iyagu rag muddo kara ka xidhan oo aanay ka tegi karin kana maarmi karayn, dhibaato iyo burburna ku keen. Innagana rag baa inaga xidhan de muxuu ahaa hormoodkeeni iyo hogaamiyaasheeni iyo taliyayaasheeni iyo ciidan kaleba de way ku xidhan yihiin meesha. War sidii nidaamku ahaa ha loola kala wareego. Odayaal iyo dad aan ma garanaysaa waxba nidaamka garanayn oo warbixino beena keenaya oo wax kale ku adeegsanaya oo ma garanaysaa iyagu inay soo noqdaan halkan soo galaan doonaya, xaqaa'iqana aan ka hadlayn, xaqaa'iqiina aan soo marayn, xaqaa'iqiina aan ka warramayn waxa Laascaanood jiriyo waxa halkan jira midna.
Ha raacine, sharcigii iyo nidaamkii raac oo adeegso madax dhaqameedkaaga kuwa daacadda ah labada dhinacba, adigoo ku fulinaya nidaamka dee dawladdu awalba wax kula kala wareegi jireen ee adduunka u dhigan ama jaarkaba u dhigan ama dhaqankeenna u dhigan.
Soomaaliya ayaa qiratay markii ugu horreysay in tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee Somaliland ay cidhiidhi geliyeen, iyadoo ay sheegtay waddamo go'aamiyey aqoonsiga Somaliland, balse culays iyo cadaadis ay ku saareen inay ka noqdaan. Imaaraadka iyo Israa'iil oo laf dhuun gashay ku noqday Muqdisho ayaa waxa ay si weyn u wiiqeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddaba waa kuwee dalalka go'aamiyey aqoonsiga Somaliland balse cadaadis Soomaaliya iyo xulufadeedu ay saareen uga laabtay? Intuu leegyahay se walaaca ay ka qabto in Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtu ay Somaliland aqoonsadaan? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Dhaqaale badan ayaa lagu bixiyey sidii ay u heli lahayd Somaliland madax bannaani iyo aqoonsi la isku raacsan yahay, ayuu yidhi wasiirul dowlaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad, oo qaabilsan galka la dagaalanka aqoonsiga Somaliland marka la joogo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Cali ayaa waxa uu sheegay marar badan inay sigatay doonista Soomaaliya ee ku aadan Somaliland inaanay helinin madax bannaani la isku raacsan yahay, iyadoo waddamada Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil ay si weyn uga shaqaynayaan diblomaasiyad soofaysan oo ay si safmar ah dunida ugu baaliqaadaynayaan, taasi oo ay waddamo kala duwan kula galeen heshiisyo inay Somaliland aqoonsadaan, iyagana loogu bedelay maslaxad kale oo dhaqaale, taasi oo ah wax isdhaafsiga ay ku dhisan tahay diblomaasiyaddu. Waddamada ay Soomaaliya baajisay ee Somaliland aqoonsan lahaa ayaa waxaa kow ka ah dalka Guinea Bissau oo toddobaadkii galbaday aqoonsigiisa laga soo horjeestay, cadaadis xoogganna lagu saaray in aanu ku dhawaaqinin, iyadoo la tusay dano kale oo ka waaweyn kuwii uu ku qabay aqoonsiga Somaliland. Waxaana isu raacay waddamo tiro badan oo si weyn uga soo horjeeda inay Somaliland ku naalooto madax bannaani la isku raacsan yahay. Waddamada kale ilaa iyo hadda cadaadisku saaran yahay ayaa waxaa ka mid ah Itoobiya oo laba calooliyow ku jirta, go'aan rasmiyana aan qaadanin, iyadoo oo labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya la kala safan si hoose ula jirta dhinaca Somaliland, balse aan is muujinaynin, taasi oo ay sababtay cadaadisyo kaga imanaya Turkiga iyo Shiinaha, kuwaasi oo maslaxad iyo dana waaweyn ay ka leedahay dowladda Itoobiya. Dalka yar ee Eswatini ayaa isaguna ka mid ah waddamada ilaa iyo haatan aan kasoo dabaalanin cadaadiska iyo duufaanada diblomaasiyadeed ee ay Soomaaliya afuufayso, kuwaasi oo aan ku dhiiranin inay Somaliland aqoonsadaan, balse waxaa socda wadaxaajoodyo diblomaasiyadeed oo la filayo mustaqbalka inay guulaystaan, inkasta oo Soomaaliya ay ku jirto dagaal diblomaasiyadeed oo aan doorkiisu fiicnayn, sida oo kalena ay si weyn uga cabanayso cadaadisyada xooggan iyo.